Meesha bugta in la taabto ma jecla, sababtoo ah haddii meesha bugta la taabanayo waxyaalo badan baa dawo loo heli lahaa oo Soomaalidu ka dhex jira. Iminka qabyaaladdu waa xun tahay, dad badan baa ku dhahaya, laakiin dee qof waliba qabiilkiisu wataa. Marka nin yahow, waa saad sheegtay, qabyaaladda nimankaas ka xishan waayeen odayaashii u waaweynaa beelahan aynu wada degno Soomaaliya, ee Muuse Biixi ka mid yahay, ee Ismaaciil Cumar Geelle ka mid yahay, iyo Xasan Sheekh ka mid yahay, iyagoo aysan ka soo qaybgelin siyaasiyiintii magaca lahaa ee beelaha kale ka soo jeeday. Ilaa aroos buu ahaa. Wuxuu arooska sideedaba dhaqanka waxa ka mid ah aroosyada inaan arooska qabiil loo eegin oo dadka dhan isu yimaadaan. Wuxuu waa aroos, laakiin aroos saddex ninoo hal xisbi ah ee isugu yimaadeen ma fahmi waaye. Ku soco in adeer in yar.
Inaad markaas waxa weeyaan dadkan waxaa loo baahan yahay markaas in la tuso dadkan inay wada dhasheen oo iyna dad shir shuura laisku gengeynaya inaanu ahayn, laakiin inaanu nahay dadkan dad isku aabba ah, meelna ku aroora, abtirsiinna wadaaga, isku dhiigna ah. Dadkan inay yihiin bad, inayna dadkan waxba kale si kasta wax kasta inay iskaga mid yihiin, dadkan inay fahmaan weeye xaqiiqatan oo ay liqaan. Waayo waxay odhan jireen mararka qaar markaan kaftanno annagoo meelaha fadhina, ninka Dhulbaanta anaa kaa xiga, inay naga xigaan bay u haysteen. Hadda fiiri ya ninkii idoor markaad la kaftanto wuxuu ku leeyahay kan iska daawo, aad taada ka hadal, kan waan is leenahay, isku mid baan nahay. Wuxuu aaminsan yahay ninka Dhulbaanta inuu kaa xigo. Ya wax midda labaadna waa la yaabo inaad waxaan la yaabay baa jira. Anigu waxa way halkan ku yaabaan fadhiyaa maqli jirta.
In adeer anigoo Warsangeliya xitaa waxay u dhahaan ma taqaanaa? Mararka qaar waxay u dhahaan Dhulbaanta kama hadli kartid arrimaha Dhulbaanta. Sax, ku soco.
Ma inaad wax la yaaba mataqaanaa, haddaad siyaasa bisil tahay laftirkeeda ood rabto ummad inaad maamusho, waxaa lagu xisaabtamaa jiheeyaha aad qaadanaysid baa la eegaa. Xisaabta inaad si fiican u taqaanaan malaynayaa. Xisaabtu symbol bay leedahay risaaltiga lagu helo. Dadkan haddaad rabtid inaad maamushid xataa laftirkeeda waa inaad taqaanaa qaabkaad iskugu keeni kartid. Bal ku xisaabtanoo dad aad la dhacday hubiye iyo mataqaanaa madaafiic iyo aad haldoorkoodii laysay, qaabkeed ku maamuli adigu lafti? Bal adigu isweydii haddaan kuu dhiibo, seed maskaxdaada ku keenaysa hadday caafimaad qabto dadkaasaad maamuli kartaa? See ku aaminsiinaysaa maskaxdaada? Arrinta iga yaabsaa waa arrinta moogtaa.
In adeerow, sax, ku soco. In adeerow, su-aashaas aan isku dayo inaan ka jawaabo. In adeerow, anigu su-aashaa dhowr jeer aan ka fikiray, weliba dhowr jeer maaha wallahi, in badan. Muxuu Muuse Biixi u duqaynayay Laascaanood maadaama uu isagu ka cabanayay oo maadaama iyagu waxay ku andacoonayaan 30kii iyo intii iyo dhowrkii sano, labadii sano ee lasoo dhaafay, hadda waa 33 baa la maryaabay. Adigu intaan dagaalka Laascaanood bilaaban baynu ka bilaabaynaa taariikhdooda. Intii aan dagaalka Laascaanood bilaaban waxay ku andacoon jireen Siyaad Barrana xasuuqay oo waana la laayay, waana la duqeeyey. Kasoo tag, soo tag, dagaalkii Laascaanood baa bilaabmay. Wixii ay ka cabanayeen bay sameeyeen wax ka daran. Haddaba anigu waxaan ka yaabay waxaan maxay duqayn uga cabanayeen hadday iyagu duqayn samaynayaan? Wixii ay ka cabanayeen iyagii baa marka halkaa waxaa iga soo baxday munaafiqnimo weyn.
Waa tuug wey inaad waa tuug waxani.
Marka inaad anigu waa isweydiiyey, waxaan isiri anigu waxaan ku macneeyey argosi. Muuse Biixi waa ciilqabe, waa mujrim, waa kelab, waa nin ciilqaba ah, waa nin aan gar qaadan. Oday baa waxaa la yidhi waa cawaan Muuse Biixi. Markan oday baa waxaa la yidhi, may maqlaysaan? May maqlaysaan? May maqlaysaan?
Si fiican baan ku dhegeysanayaa.
Oday baa waxaa la yidhi wiilkaagii adigu waa laga wiilkaagii baa waa ba adigu arrin wiilkiisii baa arrin lagu soo eedeeyey oday. Marka Wiilkii baa laga gar helay. Odaygii baa waxaa lagu yidhi, dadkii hore waayeelka xikmad bay lahaayeen waagiyadii hore. Wuxuu yidhi, wiilkaagiiba adigu waxaa lagu eed saas lagu soo eedeeyey, waana laga gar helay baa la yidhi. Odaygii baa lagu dhahay. Odaygii wuxuu yidhi, ma qaatay gartii? Waa qaatay baa la yidhi. Odaygii wuu ammaanay wiilkii mar hadduu qaatay gartii. Macnihii waxaan uga socdaa, ninka rag waa inuu horta gar qaato. Maxaa la oran, Soomaalida waxay tidhaahdaa, kolba gob bay caadadee tahay, kolba inay waxaa adigu qofka dadka wanaagsani gartooda khaladkooda way qaataan.
Haa, si fiican dena ramey. Waxa weeye horta waxna waa wax gar laga bixiyo, waxna waa waxan garba laga bixin, moogtahay? Waxa weeye xaajadii mas iyo good inaad dhegeysata laga yaabaa.
May.
Waa gudun iyo mas baa yaa mataqaanaa way wada hadleen. Guduntiyo ninbaa guduntii qabsaday, markaasuu maska madaxa ku dhufay is yidhi. Maskii baa markaa yaa ku soo baraarugo u gooyey.
Ma ninkii baa la gooyey?
Maya, maskii baa u gooyey guduntii ayuu nin yaa guduntii waxay Inay ka jarto.
Wuu la gafay, wuu la gafay. Sax.
Waad fahanteen laga yaabaa.
Lama uu helin, lama uu helin.
Lamuun helin.
Sax.
Dan dood baa timid marka.
Sax.
Geedkii baa wuxuu yidhi iska heshiiya.
Sax.
Wuxuu yidhi maskii, wuxuu yidhi intaan gudunta arkayo nabad qaadan maayo.
Maski baa yidhi.
Haa.
Sax.
Guduntiina waxay tiri intaan maska arkayo aamini maayo.
Sax.
Haddii wax weerar baan galay, weerarkii aan galay baa yaa igu soo noqday.
Nacam.
Dee wax weeyaan ma aaminayay tiri.
Oo meel ay nabad ku qaadato ma joogto gudunta. Ya.
Hadda inaad haddaaba dagaal dadku qaaday ood shicib iyo ummad baabi'isay, niyadaada ha gelin ya inaad meesha dib dambe u maamusho. Adduunkan way ku qoran tahay, waa sidaas wey dadka waaqiciga sax saas u xisaabtamaan.
Nacam.
Laakiin hadduu qofku waalan yahay oo maskixiyan sishka karaanka wax la baa jiro maskixiyan, dadka Soomaalida hadda xanuunka ugu badan, anigu dhakhtar baan ka shaqeeyaayoo wax badan baan ka ogahay, moogtahay?
Sax.
Waxaad arkaysaa qofkiioo qofka ku imaanaya ama ii turjuma ku odhanaya, ama qofka dhakhatarada markaad u turjumaysid, waxaa dadka Soomaalida ku badan madax xanuun iyo shaki baa ku badan. Qofku iska caadiyo normaala ba wuxuu ku leeyahay iyoon madaxay xanuun ooba qof xanuunsanayo dharka un xidhan.
Sax.
Markaad sii wareysatana qofkan waxa laga yaaba inuu mas-uul ahaa, saasuu mas-uul ku ahaaba. Ninbaa halkanan iska raa waxa laygu turjumaan ahaan baa laygu yeedhay.
Sax.
Markaasaa ninkii baan adigu xanuunkiisii laga ka sheekeyn maayo, laakiin hadalladiisii baan ayaan soo qaadan.
Sax, oo waxbaad ka taataabanaysaa.
Ha, hadalladiisi waxaa ka mid ahaa ninkii aan u turjumayay wuxuu leeyahay
Sax.
naagtu way iga heshayoo xaafad aan nahay, haddaan nahay xaafad sacada, dumarkuba nama diidaan.
Saxaafadda reer isaa haddaan nahay.
Ha, dumarkuba nama diidaan buu leeyahay. Waa ninku yar, waa sacad, waa hawiyu, yarku hawiyu ahaa.
Sax.
Xaafadooda xataa wuu sheeganaya, ma qaranaya moogta isaga suu yidhi siduu u hadlay baan u hadlaya. Waxaan ku yidhi qofkan naagtan waa dhakhtaro, waxa laga yaabaa inay dee ku dhoola cadaynayso oo ay dee qofka bukaanka ah xuquuq badan baa loo
Oo isagu ma naagta u jeedaa markaa fadhida?
Naagta fadhida u jeedaa, anna waa u turjumayaa moogtay, waayo computerka waa inaad ku qoraysaa, xanuunka ku qortaa sooma.
Sax. Qaabilaadii wejigii furnaa weji furan buu arkay.
Wejigii furnaa markuu arkay xanuunkiisi uu ka warramay, ay qofkii wax weeyaan waxay samayn inay computerka intaa ku qoraysaa su-aal kastaba, soo maaha?
Nacam.
Wuxuu dhex gashanayaa waxa isaga ku xidhan.
Oo sax.
Wuxuu ku leeyahay annaga naagu namaba diidaan xaafada nahay, hadda way iga heshay aniga toos halkaas nama diidaan.
Waa dhinac markii laga fiiro xan bay u eg tahay.
Waa nin wana xanuunsanaya waxa maskixiyan.
Sax.
Sababta uu xanuunsanaya waxay tahay qofkan isma garanaysaan. Wax weeyaan waa qof adigoo xanuunsanayaad u timid, xaaladaadii iyo toobigaagii keliya inaad ku ekaato unbaaba meeshan loo joogaa, sooma?
Nacam, Yoniso, soo dhow inaadeer, Engineer Yoniso.
Ya.
Sax, inaadeer, ku soco.
Ha bad marka ninkii waxay ku tiri waxaa ku haya xanuunka la yidhaha siish, iyadaba caddayn doonta marka dambe xanuunka maskixiyan mentalka ku hayay ku tiri. Qofkana mentalka wax weeyaan siyaa
Waxa waa de siiska u helsa.
Yanar.
Waa depression oo kale ama siiska u helsa.
Ha, waa iska waa depression buu ka imaanayaa, siiskaad karaanka stress buu isku bedelayaa. Adigu waxa weye waa cilmi nafsi weeye, macnaha waa qofka cilmi nafsi baa haya.
Sa waa trauma waxaan idhahaan oo kale.
Inta badan markaad dadka Soomaalida ah aad markaad u fiirsato xanuunkaasi wax dowladdiina dee markii dowladdii dhex meesha ka baxday dhaqaale.